Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Inta badan waxaa laga hadlaa kulanka Manchester Derby iyo diyaargarowga loogu jiro. Waxaan weli daba joognaa Guardiola oo dhahay xifaaltan kama jira magaalada Manchester, hal City ayaa ka talisoo ka dhawaajiyay tan iyo markii aan imaaday magaalada Manchester. Wuxuu leeyahay City waxa ay sameysay United ma sameyn karta, tartan nagama dhexeeyo. Hadalhayntaas dabcan Guardiola abuuro waxay kicisa kicin oo laga sugayo ciyaartooyii taageerayaasha Manchester inay iskaashadaan kulanka ay wajihi doonaan City, si ay gudaha garoonka ugu muujiyaan fariin ku aadan United taariikhdeeda markasta way shaqeynaysa haddii awood ahaan in badan laga fiican yahay. Haddaba shabakada caanka Goal.com aba kasii darta waxay soo qaateen 12 dhacdo oo muujinaysa magaalada Manchester markay ka guurtay casaan oo isku bedeshay blue, ama waxay ka wadaan markii Manchester City awoodda magaalada Manchester ee la wareegtay oo lagu yaqaano weligeed in Man United ay maamulan jirtay. Sir Alex Ferguson waxaa lagu xasuustaa 2009 markii Manchester United xilligii dhimashada 4-3 ay kaga badiyeen naadiga City derby match oo Michael Owen uu go'aamiyey. Wuxuu dhahay si kasta ee dariskeena u qayliyaan, qaylada meel ay gaari karta ma jirto ka dhawaajiyey. Taas wuxuu ku muujinaya, wuxuu nolosha waa qayb ka mid ah, dariskaga hadday kugu buuqaan TV-ga codka sare loo qaadaa, qaylada wuxuu leeyahay meel ay gaaraysa male. Marka noisy neighbors u yaqaanay Manchester United dariskooda waa iska buuqaan, laakiin waxay leeyihiin guul iyo koob iyo tartan mana la geli karaan. Hadda markaas waa waqti hore waa, laakiin hadda maxaa dhacay? 14 sano kadib nolosha adduunyada waa isbedeshay. Goal.comna waxay soo qaateen 12 dhacdo muujinaysa sidii ay City magaalada dhameed casaanka eed blue kaga dhigan. Waxay kasoo bilaabatay socdaal dheer 2008-dii markii Sheekh Mansuur uu doortay kooxda Man City inuu iibsado. Xilli ciyaareedkaas waxaa lay dhamaadkiisii Manchester United horyaal ku guuleysteen, laakiin seasonka dhamaadkii City waxay ku dhamaysteen qarow ku dhahan 8-1 waxaa kaga badisay kooxda Middlesbrough. Xaaladda ku xumeed, laakiin toddobaadii kadib Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan ayaa kooxda Man City iibsaday, kadibna taariikh ayaa dhacday. Qodobka labaad muxuu yahay? Waa markii Carlos Tevez uu doortay kooxda Manchester City. 2 sano Man United amaha kula jooga ninkan Argentineska, guule wuu la gaaray, Ferguson wuu la dhacsanaa, laakiin qaabkii lagu iibsan lahaa wuxuu noqday complicated. West Ham iyo company iyo waxyaabahaas asal lahay ninkan mushaar badan oo sheegtay. Then kadib waxaa la Tevez iska bax, si layaab wuxuu ku gala Manchester City. City markuu ku biiran wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Sidoo kaletana 35 sano markii ugu horreysay koob u qaaday 2011 markii FA Cup kanteen. Kadib marka waxaa le waa tilaabo kale oo Manchester United ay kaga hoos baxday oo awoodda City ay ku siiyeen. Tan kale waxay ahayd Balotelli iyo burburkii derby matchka iyo markii lix gool lagu dhuftay iyo Why Always Me. Waxay ahayd arrin kale aan la iloobi doonay. October 2011 waa ifaaladii ugu weyneed oo lagu dareemay in magaalada Manchester dhinac kale u jiheysatay xasuuqii Man United loo geystay. Midda kale waxay tahay Aguero xilliga dhimashada horyaalka u go'aamiyey 2012. Waxay ahayd ciyaaraan la iloobi doonin. QPR iyo comeback ay ku sameeyeen kooxda Manchester City xilliga dhimashada goolkii Kun Aguero dhashay. Waxay soo idleysay muddo dheer oo Man City ugu dambeysay hanashada horyaalka, iyo sidoo kale dabcan waxay ahayd markii ugu horreysay hal season si dhab ee labadan koox u tartameen. Ugu dambeyntiina City horyaalka ay ka qaateen kooxda ay dariska yihiin. Arrinka kale waxay ahayd Ferguson dhinacyada fiiriye Fergie retirement. Markuu ciyaaraha isaga fadhiistay odaga waxbuu fiiriyey, wuxuu isdhahay meeshaan iyo wax kasoo socda wax yar maahane, iska fadhiiso. Markuu fadhiisanaya May 2013 si sharaf ku fadhiiso, sababto English Premier League uu qaaday, kadibna meesha waaba ka siibto, waa baxyay. Maxaa kaloo haddana la dhihi karaa noqdooyinka qeybka ah markii City ay investment ku sameeyeen garoonkooda iyo dhismaha iyo heerarka hoose akademiyada. Sheekh Mansuur iyo kambanigiisa weliba markuu ku wareejiyay guddoomiyanimada Khalduun Almubaarak, 200 milyan oo pound City investment waxay ku sameeyeen heerarka hoose akademiyada kooxda iyo 2014. Taasoo waxaa le macaashkeeda hadda lahay markii la fiirsho kale waxaa kasoo baxay Phil Foden oo kooxda u ciyaaro. Kuwo kale ka faa'iideen sida Cole Palmer iyo Jadon Sancho iyo meelaha kale aadeen. Rico Lewis hadda kasoo baxay, Oscar Bobb. Waxaa le marka investmentiga City ay ku sameysay heerka hoose akademiyadoodana macaash fiican laga gurta, laakiin Manchester waxaa leeyahay Carrington Road iyo xerada tababarkii ma horumarsana. Xitaa CR7 waxaan ka warqabnaa inuu wax ku duro u dhahay Manchester facilitygooda ma wanaagsano. Arrin kale ugu weyn isbeddelka magaalada Manchester keenan waxay tahay markii ay City keensadeen Pep Guardiola. Waxay ahayd taariikh kale iyo hanaan kale oo Pep 2012 markii uu Barcelona isaga tegay, Ferguson xitaa kula kulmay Mareykanka oo la hadlay, wuxuu dhawar meeshan kugu wareejiyay Manchester United imaw, wuu ka diiday. Laakiin 2016 markuu dig soo dhow imaaday Premier League oo uu City imaaday, waxay arrin kale oo muujinaysa awoodda inay meel kale uga doontay. Inkastoo waxaa leeyahay taageerayaasha Manchester United ee ku maadeysteen Guardiola iyo seasonkiisii koowaad markii jahawareer uu galay, haddana xilli ciyaareedkiisii xiga 2017-2018 wuxuu diray fariin taariikhi ah markii 100 dhibcood horyaalka ay ku qaadeen. Waa awood kale dhinac kale u weecatay ahayd, iyo sidoo kale sidii Pep uu maamulka Premier League u bilaabay. Noqdooyinka waxaan soo qaadan karnaa waxaa qaybkee sidii loo jexjeexay Ole Gunnar Solskjaer iyo baadilkii Manchester United lagu sameeyey November 2021. Ciyaar City soo boqdeen Old Trafford, 2 gool 0 ku badiyeen.
832 baas ayay City sameeyeen, United waxay sameeyeen 400 baas. Taageerayaasha xitaa way niyo jabeen. 16 darbaa United lagu riday, shan darbay rideen. Possessionka City waxay haysteen 67% iyo ka badan. Waxay ahayd marka arrin kale oo muujinaysa sida City ugu baashaaleen dariskooda. Xitaa qodobada waxaa qeybka saxiixii Haaland ay soo qaateen Manchester City iyo sidoo kale markay ku dhawaaqeen faa'iide inay sameynayaan. Waxaa leeyahay City inta badan khasaare ku jiri jireen, laakiin markii ay dabcan waxaa leeyahay soo gaaray sanadii ugu dambeeyay policy, waxay bilaabeen suuq inay fahmeen ciyaartooyda la keenaya, kuwa la dirayo, faa'iide inay sameeyaan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay saxiixii Haaland ay ku dhawaaqeen waxay ahayd laba factor oo muujinaysa magaalada Manchester awoodeeda in dhinac kale u wareegtay. Isla waxaa le waqtigaasna United xitaa hadda markuu Haaland imaanayay, United ba lacag uma yareen, 210 milyan oo pound qarash gareeyeen. Antony, Casemiro, Martinez ay soo qaateen, laakiin wax laga hela male. Cityna Haaland keliya 52 milyan pound kasoo bixiyeen, iyadoo xitaa Sterling iyo Zinchenko iyo Gabriel Jesus ay iibiyeen. Waxaa le marka Haaland waxaa laga warqabaa wixii uu kooxda kusoo kordhiyay, wacdaraha uu dhigay. Ugu dambeyntiina winning treble waxay soo ileysay magaca Manchester Blue in loo bedelo, sababta Man United wuxuu halka dhaxal oo ay kooxaha Premier League dheeraan weligood ay ku faani jireen, laakiin waa lasoo idleeyay xilli ciyaareed ka hor markii City qaadeen Treble Cup oo Premier League, FA Cup iyo Champions League isku darseen. Waxaa la historyga United goonida uu ahaa 99 ee sameeyeen ayay soo idleeyay. Marka bal commentigiina ka dhiibtaa. Ugu dambeyn hal qodobaaba soo haray aanan ka tegin qodobkana, asigana waa isla waxaa laleeyahay markii garoonka Itixaad laga doortay Old Trafford martigelinta ciyaaraha Euro 2028 oo UK iyo Ireland isla martigelin doonaan. Waxaa la Itixaad projectigiisa waa diyaarsan yahay. Capacity waxaa la gaarsiinaya 62,000. Facility uu dhammaystiran 2026 ayuu qaadkiis intaas noqon doonaa. Projectiga waxaa la Itixaadna waa guuleystay, laakiin Old Trafford dhismihii wax dayactira ku socdo. Waxaa la milkiyadii kooxda 100% meel uma dhicin, lacag maalgashi garoonka looma hayo. Saa darteed waxaa la marka magaalada Manchester waxay qayb ka noqon doontaa magaalooyinka waaweyn ee UK ku yaalay 2028 Euro martigelin doonaan, laakiin garoonka kooxda Itixaad ee Manchester City yaa dabcan martigelin doona. Old Trafford qayb kama noqon doona martigeliyaasha, inkastoo Euro 96kii la xasuusto in garoonka Old Trafford kulamo badan lagu ciyaaro markii Ingiriiska ay martigeliyeen koobkaas oo Jarmal ku guuleysteen. Ayay commentigeena ka dhiibtay. Marka shabakada Goal.com waxay soo qaateen muqulaasadii ugu fiicneed oo 14-ka sano ugu dambeysay sida City awoodda Manchester ula wareegtay. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka akhyaari markii aan firino ciyaaraha Manchester, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale isla derby matchka dabcan ku xindaaban. Sidoo kale tan la hadalhayo waxaa qeybka markii aan firino ciyaartooy caano waxaa jiraan Manchester derby markii lasoo qaato markasta mudan in mudnaanta la siiyo, sida Wayne Rooney oo kale, Eric Cantona, Sergio Kun Aguero. 10-ka ciyaartooy waxaa la derby Manchester taariikhda kuleh aan soo qaadan karnaa kuwooda ugu saameynta badan. Paul Scholes oo kale derby Manchester toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey oo Manchester United weligiis lagu xasan doono. Joy Spencer asagana sideed gool ayuu derby Manchester United shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ahaa shaqsi dabcan Manchester United ka tirsan oo weli waxaa le City sideed gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Xilliyadii uu ciyaari jiray waa 20aadkii iyo 30aadkii waaye. Waxaan soo qaadan karnaa Brian Kidd lagu magacaabo, asagana sideed gool ayuu Manchester derby ka dhashay, waana nin Manchester United u ciyaari jiray oo lagu xasuusto in waqtigiisa ugu fiican Manchester United ku qaatay, laakiin labada koox buu u ciyaaray. Shan goolna wuxuu u dhaliyay Man United, saddex goolna wuxuu shabaq u gaarsiiyey Manchester City ciyaaraha derby markii laga hadlayo. Eric Cantona kale oo The King u yaqaanay taageerayaasha Manchester, boqorka Old Trafford, sideed gool ayuu ciyaaraha Manchester derby dhaliyay. Colin Bell ayaan soo qaadan karnaa oo Man City ku faanaan taariikh ahaan Ingiriiskii hore, asigana wuxuu qeyb ka yahay raggii sideedda gool dhaliyay ciyaaraha Manchester derby lagu xasuusto oo toddobaatamaadkii lixdamaadkii ciyaari jiray. Sir Bobby Charltonkii toddobaadkii hore geeriyo, asigana waa legend weyn oo ciyaartan u qaas ah, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey kulanka Manchester derby. Waxaa la mid ah Sergio Kun Aguero, asigana taariikhdan casriga Manchester United dhibaato badan u geystay. Waxaa lasoo qaadan karaa Francis Lee oo kale, waa great Manchester City legend oo lixdamaadkii toddobaatamaadkii u ciyaari jiray, asigana 10 gool ayuu ka dhaliyay kooxda Manchester United. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa Joe Hayes ayaa kamid ah raggii Manchester City ugu bandhiga fiicnaa ciyaaraha derby matchka oo 50aadkii lixdamaadkii ciyaari jiray, asna 10 gool iyo kulamada Manchester derby dhaliyay. Laakiin taariikhda number one waxa ay Wayne Rooney oo 11 gool ciyaaraha Manchester derby dhaliyay, oo ay ku jirto goolkii qalaama rogoodka ahaa 2011 xasuusana City uu ka dhashay ciyaarta United 2-1 ay ku badiyeen Old Trafford ka dhacday. Marka commentigiina ka dhiibtay 10-ka ciyaartoy ama ciyaartooyda ugu goolasha badan kulanka Manchester derbyna waa soo qaadanayna. Barnaamijkan special program wuxuu u ahaa oo Manchester derby iyo sheekooyin ku xindaabana soo qaadanayna. Commentigiina ka dhiibta. Guud ahaan intaasu nooga egaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.